Ka waran, saaxib, haddii aan ku dhaho maalintaada siday kugu dhaafto ayay noloshaadana kugu dhaafaysaa? Sidaas darteed waa inaan maalinkeena fiiro gaar ah u yeelanaa. Badanaana dadka maalinkooda fiiro gaar ah uma yeeshaan. Marka waxaa rabaa videogan kugu soo gudbiyo afar step oo kaa saacidaynaya inaad maalinkaada ka dhigtid the perfect day, maalin khatar ah. Marka kusoo dhawa videogan. Stepka koowaadna waxaa waaye start with powerful morning routine. Subaxaada waa inaad ku bilowdaa awood, wax khatar ah waa inaad ku bilowdaa. Maxaa waaye? Afartan oo shay oo keliya ku bilow subaxii markaa kasoo kacdid. Number one, early wake up. Inaad subaxii xilli hore kasoo kacdid. Wake up early. Xilli hore markastoo kasoo kacdidi, wax badan inaad qabatid ayaa awooda, sababtoo ah waqti badanaa dadka kala dheertahay, soo ma? Xilli hore inaad kasoo kacdid. Number two waxaa waaye drink water. Waa inaad jirkaaga hydrate garaysaa, waa inaad biyo cabtaa marka ugu horeysa, sababtoo ah 8 saacadood ilaa ama 7 saacadood baa hurdayso, jirkaaga biyo cabin wuu ooman yahay. Marka waa inaad jirkaaga biyo siisaa oo qoysaa. Midda labaadna waxaa waaye make a movement. Waa inaad dhaqaaq samaysaa markaa kasoo kacdo, biyo cabtidi, wax yar waa inaad stretching samaysaa oo jirkaaga kala bixisaa, sababtoo xaloo dhan baa jiiftay, jirkaaga uu isku jiraa, dhaqdhaqaaq muusan jirin. Hadda marka waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa. Midda afraad ugu dambaysana waxaa waaye, si aad maalinkaaga awood ugu bilowdidi, in aad qortidi top three prioritieskaaga, saddexda shay oo kuugu muhiimsan oo maanta inaad qabataa ratidi. Waa inaad qorataa, sababtoo waa iloobi kartaa ama dib u dhigasho waxbaa samayn kartaa, laakiin haddii aad qoratidi, maskaxdaada way ku programmismaa, way ku programmismaysaa. Sidaas darteed marka waa in afartaa shay subaxii markaa kasoo kacdidi aad ku bilowdaa, si aad subaxaada u noqoto powerful morning. Midda labaadina waxaa waaye design your focus work blocks. Waa inaa focuskaaga iyo diirasaarkaada howlaha aad qabsanaysa waa inaa kala gogosataa oo aad qayb u kala qaybisaa. Howlo badan baa ku yaala maanta, duhurkii ama galabtii ama casradii inaa wax qabatid ayaa artaa, soo ma? Marka waa kala gogoosanaysaa. 90 90 minute aa ka dhigan kartaa, oo shaqadaani 90 daqiiqa qaban doonaa, shaqadaas kale 90 daqiiqa qaban doonaa, hal saac bar camal ay noqonaysaa. Ama waxaad dhihi kartaa inaad dhahdidi 45 daqiiqa shaqadan qabanaya, shaqada kaleetana 45 daqiiqa, break baa u dhexeeya. 40, 45, 45, 45 aa ka dhigan kartaa. Mise waxaad isticmaali kartaa Pomodoro technique oo ah 25 minute aad shaqaynaysaa, 5 minute break ah, 25 minute aad shaqaynaysaa, 5 minute break ah, 25 minute kaleetaad shaqaynaysaa, and then one hour break ayaa qaadanaysaa. Marka shaqada aad qabanaysa waa inaad kala googoosataa. Haddii aad iska dhex gashid hawsha, saacado badan ayaa wax qabatay, laakiin saacadahaasi fara badan waqtiga quality-ga leh, waqtiga waxaana sida saxda u qabatay uu yaryahay. Laakiin markaad waqtiga block garaysid oo waqtiga yaryar aad ka dhigatid, si fiican ayaa waxaan u qabanaysaa, xilli yarna waa qabatay, soo ma? Midda labaad oo aad samaynaysid waxaa waaye waa inaa avoid distractions. Waxyaabaha ku qasaya waa inaa ka fogaataa. Xilliga aad waqtigaasi block garaysatay, aad hawshaan qabanaysid, aad ku jirtid, taleefkaaga iska fogey, codka ka xir, taleefkaaga iska fogey, miis kale iska saar ama meel kale iska saar, shaashadiisana hoos u jeedi, sababtoo ah haddii aad codka iska xirta, xataa markay fariin soo dhacdo, leerka taleefka iftiimayo, soo ma? Iftiinkaas ina aragto uma baahnid. Marka inuu ku qasan maaha taleefonka. Taleefonka waa inaad iska fogeysaa iyo wax walba uu ku qasaya. Dadka ag dhow yihiin, haddii meel buuq aad joogtid, dhammaantood ka fogo. Distractionska waa inaad ka fogaataa si hawshaan aad qabanaysa ugu qabatid sida ugu fiican. Stepka saddexaadna waxaa waaye prioritize energy and health. Waa inaad muhiimadda siisaa energygaaga, tamartaada iyo caafimaadkaaga, sababtoo ah haddii uusan maanta energygaaga fiicnayn, wax ma qaban kartid. Si energygaada u fiicnaado, waa inaad saddexdan shay aad samaysaa. Midda koowaad waxaa waaye inaad cunto cuntida. Cuntada maanta waa fuelka ama shidaalka ku shaqeyna, soo ma? Cunto waa inaa cuntaa. Number two, waa inaad biyo cabtaa. Maanta cuntada intaa ka maqnaan kartid, biyo kama maqnaan kartid. Biyaha mar walba marka waa inaad biyo fara badan cabtaa. Cunto, labada cunto cunaysa inta udhexaysa biyo hal mar kugu filan, soo ma? Laba mar, saddex mar inaa cabtid waay. Sidaas darteed waa inaad biyo fara badan cabtaa, sababtoo ah jirkeena 75% wuxuu ka kooban yahay biyo. Midda kaleeto oo energyga sare u qaadaysana waxaa waaye saacad walbeeto waa inaad movement samaysaa. Badanaa dadka maanta fadhi ayay ku shaqeeyaan ama xafiisya ama siyaabo kaleeto. Badankoodii shaqadii adkeed oo la ordaayo, wax la qaadayo way yaraata, sooma? Sidaas darteed dadkii saacado, 3 saac, 4 saacadood bay fadhinayaan. Markaas buu jirkooda aad u daalaya, rafaadaya, jirkooda dhan isku dhex jiraa. Marka mar walbeeto hal saacad fadhi ama sidii noqotaba ku shaqaysidi, waa inaad dhaqaaq yar samaysaa ama push up baa gashaa, waxay noqotaba aad wax yar samaysaa. Hadda aniga markaa fiidiyaashan waxyaabahan ka shaqeynaya saacado fara badan ayay ugu qaadataa. Saacad walbay tahay waa istaagaa, wax yar boodboodaa sameeya ama push up iyo waxyaaba noocaasaa sameeya, si jirkaygu energy iyo aan xoogaa yar u dareemo firfircoonin kale. Marka taasna ku dadaal si aad maalinkaaga maalin khatar uga dhigtid. Midda afraad ee ugu dambeysana waxaa waaye night routine waa inaa yeelataa. Night routine haddaa maqasho, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid niyo badanaa gabdhaha ka maqli jirna wax la marmarsanayo. Waxaas kama wadi. Night routine waxyaaba fara badan ayaa soo hoosgeli kara, laakiin middaa ka wadaa waxaa ah markaa habeenkii aad gaartidi waa inaad saddexdan shay samaysaa. Midda koobaad waxaa waaye In aad maalinkaagan dhammaaday aad dib u fiirin ku samaysaa. Saddexdii shay oo aad qoratay saakay ma qabatay? Haddaadan qabanin, maxaa qaban waysay? Maxaa sabab inaad qaban waysid? Berri si aad u qabto, maxaa inaa maanta sameeya laga rabaa? Maxaa sabab? Waxaas waa inaa ogaataa oo aad dib u fiirin ku samaysaa. Markaad taasi xalisidii, waa inaa haddana plan garaysaa the next day. Next day waxaa qaban doontidii, saddexda shay oo priority-ga aad siin doontid, muhiimadda aad siin doontidii, waa inaad sii qorataa. Next day waa inaad sii plan garaysataa. Midda saddexaadina waxaa waaye, taleefankaaga waa inaad ka fogaataa markaad sariirta aad tagtid, sababtoo ah mar kasteeto aad sariirta taleefanka dul isticmaashidii, hurdadaada way sii fogaanaysaa. Indhahaada fariin maskaxda ah waxay u dirayaan iftiin ayaan arkayaa, sidaas darteed maalin ayaa la joogaa. Hurdadii marka mar walba dib ayay sii dhicaysaa, hurdo kaama imaanayso. Marka markaad sariirtaada joogtid, ha isticmaalin taleefankaaga. Hadday lama huraan noqotona, taleefankaaga leerkiisa aad u gaabay, meesha ugu dambeysa geey. Keliya waxaa muhiim inaa waxaasi aragtid, ma ahan inaad leerka sida normalka ku isticmaasho. Marka si aad maalinkaada maalin khatar uga dhigtid, waa inaad isticmaashaa afartaas step. Waxaan rajaynaa marka afartaas step marsiisid maalinkaaga in maalinkaaga ay noqon doonto perfect day. Ha noqon hawaraaci, noqon farac dii kale waxaa dhihi doonta hawa adduun aniga ay hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay sida YouTube ku noqon kartid iyo update-ka YouTube ka socda. Videogaas inaad daawataa kula talintaa. Videogan video ku xukun doona khayr fara badan iyo caafimaad ay kaga tagay. Ha noqon hawaraac, in noqon farac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Bye bye.